Gobolka Awdal waxaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Samaroon iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku dhawaaqay war la yaab leh oo la xiriira soo dhoweynta suldaanka guud, ugaaska guud ee beelahaasi gobolka Awdal degan, iyo qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba dhicisoobay, iyo tallaabo la yaab leh oo uu qaaday hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu si la yaab leh ugu soo afjaray damcii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa gobolka Awdal in laga jaro Somaliland lagana rido dagaal sokeeye. Qodobadaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa. Halkani waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato, ha hilmaamin inaad channelka subscribe, like iyo share ku kasbayso si uu muuqaalku meel fog u gaadho. Bahala igaga dhaata saaxiibe, subscribe-ta igu sharaf. Soo dhowow mar kale. Guud ahaanba xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha u yahay ayaa si weyn iskugu diyaarinaysa inay ka qayb qaadato soo dhoweynta ugaaska guud ee dadka deegaanadaasi gobolka Awdal iyo galbeedka Somaliland, ahna ugaaska guud ee beelahaasi Samaroon Siciid, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa deegaanada Somaliland kadib markii uu bahadilaad xun kala kulmay hogaamiye Biixi oo talada dalka Somaliland lagaga adkaaday 2024-ka dabayaaqadiisii. Biixi ayaa xilligaasi ka hor istaagay inuu gudaha u soo galo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Garoyo Cawl, halkaasi uu rasaas nool ku celiyey oo uu ugaasku dib ugu noqday. Ugaasku intii ka dambeysay waxa uu saldhig ka dhigtay deegaanka gobolkaasi dowlad deegaanka Soomaalida, magaalo madaxdiisa Jigjiga, halkaasi oo uu in badan farriimo kala duwan oo shacabka Somaliland iyo sidoo kale shacabka gobolka Awdal khuseeya uu si weyn ugaga soo horjeeday nidaamka Biixi uu ka soo jeedin jiray. Waxyaabaha xasuusta leh ee aan la ilaawi karin waxaa ka mid ah in hogaamiyaha haatan Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu ballan qaaday xilligii ololaha inuu si weyn uga qayb qaadanayo in ugaaska lagu soo celiyo dadkiisa iyo taladiisana wax laga weydiiyo gobolka Awdal. Haddaba ugaaska ayaa shaaciyey in 21-ka bisha oo maalinta beritoole ah ku beegan in uu safar la yaab la ku iman doono deegaanada gobolkaasi Awdal, halkaasina inta badan madax dhaqameedka beelahaasi Samaroon isku raaceen in si mug iyo miisaanle loo soo dhoweeyo, taasi oo hadda laga dareemayo qabanqaabada soo dhoweyntiisa gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo maalinimada beritoole ah kusoo beegan yahay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa hadal la yaab leh kaga falceliyey soo dhoweynta ugaaska guud ee beelahaasi, kaasi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo sheegay in wafdigii ugu cuslaa, ugu tirada badnaa, ugu miisaanka cuslaa haatan loo diri doono magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay qayb ka noqonayaan wufuudda tirabeelka ah ee soo dhoweynaysa ugaaska guud ee dadka deegaanadaasi, kaasi oo si weyn loogu soo dhoweyn doono gobolkiisa Awdal iyo guud ahaanba Somaliland. Ugaaska ayaa la rajeynayaa markii uu soo gaadho magaalada Boorama ee uu maalmo halkaasi ku sugnaado inuu kulamo la qaato waxgaradka aqoon-yahanka beelaha Samaroon, kuwaasi oo kala hadli doono sidii ay uga fogaan lahaayeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay gobolkaasi Awdal Somaliland kaga jarto intiisa kale, sidoo kalena dagaalo sokeeye halkaasi ay ka rido, dadka deegaankana ay iska hor keento. Ugaaska ayaa intaasi kadib la sheegay inuu usoo gudbi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo qasriga madaxtooyada iyo magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweyn doono, taasi oo keenaysa in magaalada Hargeysa kulamo tira beel ah kula qaato hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo haatan isagu magaalada Burco ku sugan, halkaasna dib ugu noqon doona. Kulamadaasi waxaa ugu badan ee xoogga lagu saarayaa waa isfaham dhex mara xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay iyo sidoo kale beeshaasi Samaroon, maadaamay beesha Samaroon tahay halbowlaha Somaliland, oo haddii gobolka Awdal ay Somaliland gacanteeda ka baxdo in gebi ahaanba ay Somaliland halkaasi ku burburi karto, iyadoo haatan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo safaaradda Turkiga iyo sirdoonka dowladda Jabuuti ay ka wadaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya uu yahay in jabhado cusub laga sameeyo galbeedka Somaliland goboladaasi, halkaasina dowladda Jabuuti ay ka taageerto hubka iyo saanada, guud ahaana magaalada Boorama laga rido dagaalo sokeeye u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Suldaan Wabar oo ka mid ah madax dhaqameedkii hore Somaliland oo la dagaalamay kasoo horjeedana fikirka Somaliland ayaa ay dowladda Turkiga u yeedhay kalana hadashay sidii ay qayb uga noqon lahaa jabhadaasi cusub ee dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka dalka Jabuuti ay iska kaashanayaan. Maxay haddaba dowladahan tirada badan leh ay dhibsadeen arrintanna keenay inay galbeedka gobolkaasi Awdal ka ridaan dagaalo sokeeye? Guud ahaanba Somaliland ayaa la sheegay in haatan dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinteedu uu kor u kacay muddooyinkii ugu dambeeyey, si weynna ay dadku u rabaan caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo dowladda hoose Maraykankuba, in ay Somaliland noqoto dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliyadii laysku oran jiray sabanka, si Maraykanku halkaasi u helo galaangal uu adduunka iyo sidoo kale geeska Afrika kaga xakamayn karo Shiinaha oo haatan isagoo ku baahayay wadamadaasi. Shiinuhu wuxuu la wareegay Jabuuti oo uu gacanta ku hayaa oo uu maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale waxa uu gacanta ku hayaa dowladda Etoobiya oo halkaasi ka sameeyey mashaariic trabeel ah, kuwaasoo gebi ahaanba u muuqda inuu Shiinuhu toos ula wareegay. Laakiin meesha keliya aan Shiinaha u gacan gelin waa Somaliland, ayaa ay leeyihiin xildhibaanada iyo senatarada culus ee u doodayay qadiyadda Somaliland, kuwaasoo dowladda Maraykanka u soo jeediyey in haddii Shiinuhu uu kala wareego Somaliland, gebi ahaanba saameynta qaaradda Afrika ee geeska ay dowladda Maraykanka hoos uga dhici doonto. Haddaba waxaan kuu soo dayn doonaa hadalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka yidhi soo dhoweynta suldaan ama ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Doodi, oo haatan kusoo laabanaya magaalada Boorama.
Berrito waxaa shacbiga Somaliland ay soo dhaweynayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo Boorama imanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa wafdigeenna, inkastoonu jeclay ilaa berri nala joogaan, halkan ka ama bixi doonaa wafdi wasiir hogaaminaya, wasiirka arrimaha guduhu, warfaafinta, biyaha, xogeyaha madaxweynaha Axmed iyo intii kale aynu kusii darraba. Waxay ka qayb geli doonaan soo dhaweynta ugaaska. Waynu u diyaar garoobeynaa, si weyna waynu soo dhaweyneynaa haddii Alla idhaahdo.
Yaasiin horta waa nin xanuunsanaya. Waktigii iskuulkaan dhiganaynayna marbaa mataqaanaa bilo dhan baa iskuulka la xerayn jiro oo la hayn jiray oo xanuun heredity leeyahay. Anu isaga kuma canaanay, xanuunka Ilahay baa kuna la caafiyo. Laakiinse waxaan u sheegayaa beesha reer Faarax Nuure ka soo jeeda dooratay, war inankiinaasi dhaqanka aflagaadeynaya qabsada. Wano nimankaa reer Hargeysa iyo reer Burcaa su-aal baan weydiinay, khaasatan beesha reer Sixisaaqa. Waxa marka oday dhaqameed ama siyaasi uu tago Xamar ee dowladda federaalka u tago, waxaan ka dhigay inuu wax fiican iyo wanaag u soo wado Somaliland. Marka nin reer Booramaa ama dhaqan ha ahaada ama siyaasi ahaadina oo dowladda federaalka iyo Xamar ay sarkaanna cuqudada yuurwarta ka dhigaya, nio su-aashaan umaan fahmin, iyagaa ka jawaabi. War raggiinaa hadlaya siyaasiyiintaa ee had iyo jeer wabar tahayow, war niyo Buur Madow maxaad u arki weydeen markuu hadlayay? Xaafadda madaxa bannaan waxaan maanta idinku yeedhay oo halkan kaga hadlayaa laba qodobun oo aan qodob saddexaad lahayn. Mid waxa weeyaan nin xalay toole hadlayey oo xildhibaana. Ninkaasi shalay buu hadlay. Waa qofaan aqoon gaara iskulen. Xalay baan la hadlo, waxaan ku uri, warniyo waad khaldantay, hadalkaa booljees ka bixi. Isla saakuu qoraal ku celiyey wax hadalkii u kalifay. Axmed Yaasiin horta waa nin xanuunsanaya. Waktigii iskuulkaan dhiganaynayna marbaa mataqaanaa bilo dhan baa iskuulka la xerayn jiro oo la hayn jiray oo xanuun heredity leeyahay. Anu isaga kuma canaanay, xanuunka Ilahay baa kuna la caafiyo. Laakiinse waxaan u sheegayaa beesha reer Faarax Nuure ka soo jeeda dooratay, war inankiinaasi dhaqanka aflagaadeynaya qabsada. Qofku hadduu dhaqan aflagaadeeyo, waxay helaan cid aada u dhaqan foolxun bay is helaan. Hadhowna meeshaa dhib iyo fidnad baa ka yimid doonta. Beeshaa reer Faarax Nuur waxa le war ninkiina qabsaday iminkuu dhow yahay. Qodob waa qodobkaa reerkaa reer Faarax Nuur aan fariintaan u gudbiyey. Qodob labaad, ninkaa xildhibaankii markuu hadlayey iyo siyaasiyiin fara badan oo reer Hargeysa ah oo hadlayey, warno nimankaa reer Hargeysa iyo reer Burcaa su-aal baan weydiinay, khaasatan beesha reer Sixisaaqa. Waxa marka oday dhaqameed ama siyaasi uu tago Xamar ee dowladda federaalka u tago, waxaan ka dhigay inuu wax fiican iyo wanaag u soo wado Somaliland. Marka nin reer Booramaa ama dhaqan ha ahaada ama siyaasi ahaadina oo dowladda federaalka iyo Xamar ay sarkaanna cuqudada yuurwarta ka dhigaya, nio su-aashaan umaan fahmin, iyagaa ka jawaabi. Somalilandna haddii aad ka dhigtaan wax ina u dhalato ina ku soo biirto, waxaan filayaa sida Suldaan Wabar, Suldaan Wabar, Suldaan Wabar loo leeyahay, Suldaan Wabar malaha wuxuu ka soo jeedaa beelihii ku soo biiray Somaliland, laakiinse beelihii u dhashay inaanu hayn baan filayaa. Beesha haddaba u dhalatay Hargeysiya Burco ka soo jeeday Somaliland, iyadu inay u dhalatay aaminsan, waxaan leeyahay war raggiinaa hadlaya siyaasiyiinta ee had iyo jeer wabar tahayow, warniyo Buur Madow maxaad u arki weydeen markuu hadlayay? Markuu lahaa Deni baan dhisayaa, maxaad u arki weydeen? Markuu lahaa federaalka qaybkaa, maxaad u arki weydeen? Markuu xukuumaddan maanta dhisan ee Xasan Sheekh Maxamuud loominka xabir kaga jira, maxaad u arki weydeen? Intaasoo dhan maxaad u arki weydeen? Indhaha maanta Suldaan Wabar aad ku eegaysaan maxay kuwaasi u qaban lahayin? Taasi waxayna tusaysaa Somaliland in ina u dhalato, ina ay tahay in ama la haystaa ama ay tahay mataqan in kusoo biirta ay tahay. Taasi iyagay jawaabtoodu u taallaa. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi Somaliland way baaba'aysaa, madaxweyne ka dambeeyaa ma jira buu yidhi.
Dowladda federaalkaa buu gacan siinayey. Waa ninkaa kontaraadya ka qaatee boqorkaa. Waa ninka boqorrada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta reer Sheekh Isxaaq markay Xamar tegaan.